الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد الشكور. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa bisha Ramadaan waxaa weye habeenkii ugu dambeeyey, waa 30 weeye caawa. Waxa aynu fooda inugu soo haya waxaa weye Ciidu Alfitr Almubaarak. Caawa marka waa habeenkii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada ha noo hagaajiyo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Alumuuru bilkhawaatiim." Umuurta waxaa weeye khaatimada, yani wax walba khatimkiisa cajaa'ib buu leeyahay. Marka iyada caawa 30 weeye bisha Ramadaan, waa 30 weeye caawa. Marka waxaan rabnaa insha Allah biidn illahi tacaala masaajidka in la camiro, in laisku yimaado oo marka iyada maaragtay si fiican loo tukado. Waxaan halkaa idinkugu soo gudbinahayaa bishaaro, wax laiskugu bishaareeya kalaamka Ilahay baa ugu khayr badan. Yani caawa waxaynu ku tukanaynaa Suurat Albaqara wa Aala Cimraan. Caawa waxaynu ku tukanaynaa Zahraaweynka. Ilahay ikhlaas ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala khayran oo dacwa ila Allah Ilahay subxaana watacaala ha ka dhiga insha Allah. Kasoo qayb gala waalidiinta aan jecel lahay, ardaydeenna, tulaabteenna, wiilasheenna, gabdhaheenna. Caawa marka halkaa laisku arka biidn illaahi tabaaraka watacaala. Salaada waxay bilaaban doontaa 12-ka. Salaada cishaha marka la tukado taraawiix ma jiri doonto insha Allah. Labadii salaadoodba hal un baan ka dhigaynaa. Waxaana bilaabaynaa 12-ka habeennimo baan bilaabaynaa. Ilaa shan juz baa lagu tukanahayaa biidn illah. Suurat Albaqara, Suurat Alcimraan, Suurat Alisraa iyo Suurat Alkahf baa lagu tukan doonaa insha Allah biidn illahi tacaala. Marka laga soo qayb gala salaada 12-ka baan bilaabaynaa insha Allah. Suurat Albaqara waa fursa oo waxaa laga yaabaa waqti walba inaad helin baa dhici karta in Suurat Albaqara adigoo salaad tukanahaya oo taagan ama fadhiya laguu dul akhriyo, laguu dul dhammeeyo Suurat Albaqara, oo Nabigu sal alla alay slam yiri qaadashadeeda waa baraka. Akhriya Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxaa weeye sixirkaa lagu daaweeyaa, kuruubta iyo masaa'ibka o dhan baa lagu daaweeya, waa shifaa. Qur-aanka o dhan baa wada shifaa. Si gaar uu nabigu u sheegay Suurat Albaqara. Suurat Albaqara iyo Aal Cimraanna nabigu labadii iftiimahaya buu yiri, Azahraaweyn labadii iftiimahaya wey labadaas suuradood. Markaa laga soo qayb gala biidn illahi tacala, laisku yimaado, cawaa'ilka o dhan ha yimaadeen, awlaadeenna ha yimaadeen, wiilashii, gabdhaha, waalidiinta, dhammaanteen, bahda Xikma iyo keyrkooda, musaliinta Masjid Alxikma, walaalaha muslimiinta khayrka jecel, dhammaanteen aynu nimaan caawa. Caawa salaad iyo dikri iyo ducaa weeye. Kelimaad baa dhex geli doona oo maaragtay aan waxyaabo badan oo muhiima aynu isku baraarujin doona biidn illahi tacaala, umuuraha diinteena ku saabsan. Baaraka Allahu fiikum ikhwaanii, wa axsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.